Xarunta Wasaaradda Caafimaadka Puntland ee Garowe ayaa lagu qabtay toddobaadka xuska naasnuujinta adduunka oo ay Wasaaradda Caafimaadka qabanqaabiso sanad waliba. Munaasabadan ayaa sidoo kale daarnayd sidii loo xoojin lahaa naasnuujinta carruurta iyo in la garab istaago hooyada dhashay ee shaqaysa si ay u hesho fasax, iyo in hooyada loo sameeyo goob ay ku nuujiso ilmaha xilliga ay shaqada ku guda jirto. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka xarunta Wasaaradda Caafimaadka Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Caafimaadka Puntland, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, hay'adaha ka shaqeeya la tacaalidda iyo xoojinta caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda xuska naasnuujinta adduunka agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ah ee dowladda Puntland, Cabdirasaaq Abshir Xirsi, isagoona ka warbixiyey munaasabadda iyo muhiimadda ay leedahay naasnuujinta carruurta iyo garab istaagga hooyada dhashay ee shaqaysa.
Salaan ka bacdi, runtii aad baan ugu farxsannahay kasoo qaybgalkiina maanta nagala soo qayb gasheen xafladdan. Xafladdaani waa dhiirigelinta naasnuujinta, toddobaadka dhiirigelinta naasnuujinta caalamka weeye. Waxaa loo dhiirigelinayaana waxa weeye muhiimadda lagu arkay ama lagu dareemay naasnuujintu ay u leedahay ubadka, waalidka iyo dhammaan shacabka ummadda markaas ka dhashay qofkaasuba. Ilmaha la naasnuujiyaa waad ogtihiin waa uu ka fiican yahay ilmaha kale. Shiikhii hadda iga horreeyey baa inoo sheegay, qur-aankeena inagu amraya. Hadday dad islaam aynu nahay, haddii qur-aanka inoo sheegayaba, waxaynu hadda isugu dhiirigelinaa waa jirinba. Sida amar waxaana siiyey inuu muhiimadda uu leeyahay diinteena islaamku noo sheegtay muddo badan bayna 1400 oo sano ka hor baana nanoo sheegay. Maanta caalamku wuxuu ku indha daraandaray muhiimadda ay leedahay naasnuujintu, laakiin innaga islaamka ah, alxamdulilah rabbi caalamiin, waqti horaa lanoo sheegay inaan raacno wixii fiicanna diinteena inoo sheegtay. Waxaan loo arkay wax fiican inay yihiin naasnuujintu, waana laga arkaa ilmo kasta oo naasnuujintiisu loo dhammaystiro iyo ilmaha loo dhammaystirina waa la arkaa, waa la dareemaa.
Waxaa munaasabadda sidoo kale ka hadlay hadaladana iskaga dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb galay xuska, iyagoona dhankooda ka sheekeeyey muhiimadda naasnuujinta.
Runtii waxa weeye, sidaad la socotaan, naasnuujinta waxaa laga hadlaa toddobaad kasta bisha Agost. Waxyaabaha kale oo caafimaadka maalin iyo laba iyaa laga hadlaa, laakiin naasnuujinta iyada waxaa la siiyey toddobaad, waxaana loo siiyey toddobaadkaas waa ahmiyadda ay leedahay. Ujeeddada waxa weeye waa la wada socotaan, waxa weeye sida agaasimaha uga hadlay, waxa weeye in lagu dhiirigeliyo, lagu taakuleeyo, korna loogu qaado waxqabadka naasnuujinta xaggiisa.
Muhiimaddan usoo istaagay ama aan rabay inaan ka hadlo waxaa weeye, haddaan haween nahay waxaan xuquuq ku leenahay bulshada maadaama aan nahay first. Waxaan sidaan wada ogsoonnahay, waxaa jirta hooyooyinka shaqeeya inay leeyihiin naasnuujin maternal leave oo ah 6 bilood. Hay-adaha internationalka ah iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu way bixiyaan runtii, laakiin waxaa jira kambaniyaal gaar loo leeyahay oo hooyada ugu soo koobo waqti 2 bilood ah oo aan bixin xuquuqdii dhammaystirnayd. Waxaan rabaa inaan wasaaradda iyo baarlamanka iyo madaxda dowladda iyo wasaaradda haweenkaba ka codsano in la bixiyo xuquuqdaas, weliba kambaniyaasha gaarka loo leeyahay maadaama aan laga helin. Sidoo kaleetana waxaan rabnaa inaan helno call center si hooyadu iyadoo shaqadeeda ku jirta ay u bixiso naasnuujinta ilmaheedana ula socoto. Codsigayga iyo farinteydu intaasay ahayd. Waa mahadsantihiin.
This morning, I am delighted to mark the World Breastfeeding Week and to celebrate the many benefits breastfeeding provides. And this week is the time that we galvanize actions that promote and support breastfeeding awareness in every setting. And this includes in the workplace, in IDP camps, in health facilities, and in communities at large. Now, the theme for this year is enabling breastfeeding and making a difference for working parents. UNICEF recommends that mothers start breastfeeding within the first hour of the baby's life, sometimes called the magical hour, and that they exclusively breastfeed their baby up to 6 months and beyond.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray hadalkan iskaga dambeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Dr. Jaamac Faarax Xasan, iyagoona halkaasi ka sheekeeyey muhiimadda naasnuujinta ay leedahay iyo caafimaadka ay ubadka iyo hooyada ay ka helaan.
Waxaan ku darsanaya waa wax yaroo kooban oo ah ilmaha naaska loo dhigo waxa weeye wuu ka caafimaad badan yahay. Sida la sheegana cimriga Ilaah baa haye, waxaa la dhahaa hoogaa noloshoodu way ka dheeraataa kuwa kale, waayo xanuunadaa kusoo degdega. Haddaba waxa maanta halkan usoo istaagay waxa weeye hooyooyinku maxay u baahan yihiin sida ilmaha ay naasnuujinta ugu wadaan. Number one waxa weeye hooyadu waxay u baahan tahay fasax markay ilmaha dhasho, inay fasax 4 bilooda iyo haddii ka badanba la siin karo hooyadu oo ay hesho. Hadday markaa xarun caafimaad ama xarun kaleetaba ay ka shaqaynayso oo dowladeed ama xarun private ahna, hooyadii aan mushaharkii laga goyne ay waxay qaadanaysay ay heshisay dhiirigelin ugu noqoto. Qodobka labaad oo kaleetana waxa weeye oo anigu aan leeyahay naasnuujintu inay socoto. Raggu waxay leeyihiin 60%, hooyaduna waxay leedahay 40% baan leeyahay. Dadku waxay dhihi doonaan sababtay u leedahay wasiiraddu maxay tahay? Sababtu waxa weeye 60% aabbaha isagaa mas-uul looga dhigay qoyska inuu kafaalo qaado mas-uuliyadda qoyska.
Salaan kadib, waa mahadinaynaa waana u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey xuskan usbuuca socon doona ee loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo xoojinta iyo kor u qaadista naasnuujinta carruurta. Mas-uuliyiintii iga horreeyey ayaa si fiican uga hadlay muhiimadda ay leedahay nuujinta hooyadu ay nuujiso cunugeeda, hadday ahaan lahayd caafimaad ahaan dhinaca jismiga iyo dhinaca maskaxdaaba, iyo hadday ahaan lahayd qodobkii runtii muhiimka ahaa ee shiikhu uu ku daray ee ahayd in xataa ay ka caawin karto cunuga xagga naxariista u hayo hooyada, iyo qodobka runtii iguba cusub ee ahaa in ay yarayn karto inuu cunugu noqdo waalid caasi, oo qodob runtii muhiim ah. Waa ka dheragsannahay muhiimadda ay leedahay naasnuujintu cunuga ay u leedahay.
Siciid Axmed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.